Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Masaajidkan wax ka ogo waa Masjid Jin. Xaramka ayuu ku dhex yaalaa, waa dhihi karnaa mase geeskiisa ugu yaalaa. Wax yar uun xaramka uu ka fogaya, laakiin xaramka le ku dhex yaala. Xaramka berigii hore yacni xaramka wuu ka fogaay, laakiin xaramka hadda waa la weyneysay. Xaramka geeskiisa ku yaalaa, maasha Allah, waa masaajid aad u qurux badan. Masjidkan waxaa magaciisa la dhahaa Masjid Jin la dhahaa, magac kale ma qabo, Masjid Jin la dhahaa. Suuratul Jin meeshay kusoo degata waa. Anaga horta nasiibaa lena, alxamdulilah, 70 nebi meeshay mareynaa tagnay, alxamdulilah. Halkan ujeeda waa xabiibana sala Allahu calayhi wasalam meeshuu fariistay oo markuu kasoo laabtay Daa'if, intii la gaaray salaada subax ka hor ayuu halkan fariistay asagoo madluune ayaa Suuratul Jin kusoo degatay. Markaasaa la dhahay: "Maxamedow, hadday ku rumeyn waayeen kuwaas, hadday ku rumeyn waayeen, jinka ayaa ku rumeynaya." Markaas jinka iyo suuradda uu aqrinaya nabiyina sala Allahu alay wasalam, suuradda jin soo aqrinaya ayay maqleen. Jinka dhan isku weeray kusoo sameeyeen. Asxaabiga asxaabta kamiinta ee magaciisa hadda yacni waan iloosanahay ayaa u baqay rasuulka sal soo socda oo wuxuu dhahay: "Halkaada joog, waxba haya cabsan aniga." Halkii ayuu jinniga kusoo islaameen, qaar ku midna ay ku beeniyeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Taas waaye masaajidka masaajid taariikhi ah, islaamka taariikhi u ah oo maxaa la dhahay sheeg, maasha Allah. Shanta waqti waa lagu dukadaa, hadday Ramadaan tahayna salaatuleylka, taraawiixda, intaba waa lagu dukadaa. Xaramka wax yar unba u jiraa maalin dhexdiisaan dhihi karna ayuu ku yaalaa. Marka qof nasiib leh ayaa taga Makay Madiina taga, wallaahi bilaah, oo Ilaahay subxaana watacaala u qoray. Subxaan Allah, Allah subxaana watacaala camalkeena ha aqbal. Halkaana ayaa dadka badanaa, maxaa la dhahay, oo xamlayaasha lagu keenay taariikha islaamka loogu aqriyaa intaysan yacni dawaafka bilaabma ama markay dawaafka soo dhamaystaa. Markasta halkaan taariikhda loogu aqriyaa, dadka xamlayaasha ugu aqriyaa. Qofkii xamlo wadana dee asaa taariikhdiisa iskiisa u raadsanaya. Marka yacni markasta waxaan soo gudbi doonaa waxyaalaha taariikhda Maka iyo.